Nuxurka wararka, xog xasaasi ah. Dilal qorshaysan oo ay isku geysanayaan beelaha Abgaal iyo Baadicadde ayaa Muqdisho ka bilowday. Ninkii xaaskiisa gubay Sayd Cali Macalin Daa'uud. Maxaa ka jira in dalka dibaddiisa loo dhoofiyey oo Muqdisho uu ka baxay? Ma dhaba in si qasab ah garoonka looga saarayo? Xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis maxaa ka go'aan ah? Xogihii ugu dambeeyey arrinkan ayaad barnaamijkaga boga doontaan. Beelaha Shiiqaal iyo Saleebaan oo ilaa iyo hadda gogol isku fadhiya go'aan kama dambays ahna doonaya inay ka gaaraan kiiskan. Xogtaas ayaa daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Falalka guraacan ee Muqdisho ka dhacayo waa kuwo abaabulan, haddaba yaa ka dambeeya? Xogtan ayaan kuu baahinaya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo Muqdisho ka soconaya iyo xogihii ugu dambeeyey ee xilka qaadista guddoomiye Madaale ayaa daawan doontaan daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaame. Hagaag, aynu ku bilowno. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, lagu dilay Allaha u naxariistee Macalin Maclow oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhigayay iskuulaadka gobolka Banaadir, gaar ahaan iskuul lagu magacaabo CD oo ku yaala degmada Wadajir. Dilkiisa waxaa geystay wiil dhallinyaro ah oo markaasi ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay iskuulka CD lagu magacaabo ee baraha uu ka ahaa Macalin Maclow. Intaa kadib ninkii falkaa foosha xun geystay waa uu baxsaday, waqtigaana waxa uu danaana u ahaa gabeer uu macalinku markaasi canaantay. Waxa uu dhashay ninka waxdilay beesha Abgaal, waa uuna baxsaday, ilaa iyo hadda gacan laguma hayo. Ehelka marxuumka geeriyooday ayaa warbaahinta u sheegay in ay hayaan xogta la xiriirta in ninkii dilka geystay uu ku dhuumaaleysanayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, halkaa oo si nabdoon ku joogo. Waxa ay sidoo kale ehelku sheegeen in xabsiga laga sii daayay qaar ka mid ah ehelka ninka falka geystay oo ahaa wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaynayay mooto bajaaj, iskuulkana horay uga qalin jebiyey. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto Hirshabelle, oo la hadlay warbaahinta ayaa si aada kaga hadlay dhacdadan foosha xun ee lagu dilay Macalin Maclow Abiikar. Xildhibaanada beesha Baadicadda ku matala baarlamaanka, xildhibaanadaas ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aysan ka hari doonin kiiskan lagu qaarijiyey macalinka. Waxay qaarkood iyaga oo caraysan sheegeen, gaar ahaan xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo yidhi: "Waan aasan doonaa macalinka, sidoo kale waan dilaynaa oo waan aar gudanaynaa, markaas kadib ayaa la ogaanayaa in aan qaadi karno tallaabo," ayuu yidhi. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa dhankiisa ka hadlay arrinkan. Waxa uu sheegay in ay sugayaan cadaaladda, islamarkaana laamaha amniga muddo ku filan ay siiyeen, taas oo ay ahayd in ay ku soo qabtaan gacan ku-dhiglihii dilay macalinka, balse ilaa iyo hadda aysan jirin wax tallaabo ah oo arrinkaas ay u qaadeen. Waxa ay iska boojeeyeen, ayuu yidhi sida uu hadalka u dhigay, in ay raadiyaan dambiilihii oo ku dhuumaaleysanayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Arrintanna waxay ehelka ku beertay culays xoogan. Tani haddii aan wax laga qaban, falanqeeyaashu waxa ay leeyihiin waxay curin kartaa isbeegsi beelaha dhexdooda ah, waana fal foolxun oo dowladda looga baahan yahay in ay tallaabo degdeg ah ka qaado ka hor inta aysan wax walba markaasi dhicin. Dhanka kale, Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa ayaa hadda waxaa la warinayaa in la qorsheynayo sidii dalka looga saari lahaa. Ehelkiisa ayaa laga soo xigtay in Sayd Cali Macalin Daa'uud loo wadi doono dalka South Africa, halkaas oo markaasi uu ku noolaan doono. Waxaa sidoo kale socdo waanwaan iyo wadaxaajood ay leeyihiin labada reer oo markaasi ay ka dhalatay gabadha geeriyootay, Allaha u raxmaday waa Luul Cabdicasiise, iyo ninka falka geystay Sayd Cali Macalin Daa'uud. Beesha Saleebaan ayaa horey u sheegtay in ay bixinayso dhaqaale xooggan oo la xiriirta megta gabadha geeriyootay, balse arrinkan horey waxaa u diiday ehelka gabadha oo ah beesha Shiiqaal, waxa ayna sheegeen inaysan qaadan doonin diyo.
Hadda arrintu waa ay soo dhowdhowdahay sida ilo xog ogaala ay u xaqiijiyeen warbaahinta, waxaana la qorsheynayaa maalmaha fooda nagu soo haya in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana loo kaxeeyo dalka Koonfur Afrika. Sayid Cali ayaa la ogaaday in caafimaad ahaan kolkii hore uusan fadhin oo xanuuno dhowra uu qabay, taasna waxaa caddeeyay ehelkiisa iyo sidoo kale isbitaaladii kol hore baaray inta uusan falka geysan. Waxa ay sheegeen ehelku in nin markaasi aan caafimaadkiisu buuxin falka noocan ahna ku kacay ay tahay in markaasi wadaxaajood iyo waanwaan wax lagu dhameeyo, maadaama dadku Soomaaliyeed ay ehel yihiin islamarkaana wax walba ay ka wanaagsan yihiin wada joogga, is-ixtiraamka iyo wax walba ee qalada ee dhacay in laga tacaamulo. Sida caadiyan qofku markii uu xanuunsan yahay waxaa muhiim ah in baaris deg deg ah la marsiiyo. Arrintanna waxaa xaqiijiyey isbitaaladii ay gacanta ku hayay. Dhanka kale daawade, haddii aynu eegno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale, waxa uu hadda sameynayaa xilka qaadistii iyo magacaabistii ugu badneed. Arrintan ayaa lagu micneeyey in ay tahay mid muujinaysa in xafiiska uu kasii idlaanayo Madaale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho kadisa ugu tegay Senator Muuse Suudi Yalaxow oo muddo lasoo warinayay khilaafkooda, waxaa bilowday cabsida iyo wadna garaaciisa. Waxaa Madaale uu si aada kaga baqanaya xilka qaadis. Arrintanna way imaaneysaa oo waxaa ku heshiiyey Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Senator Muuse ayaa danaynaya in xilka laga qaado Madaale islamarkaana loo magacaabo qof markaasi ka soo jeeda beelaha Galmaax la isku yiraahdo, kuwaas oo kala ah Celi Maxamed Muuse Mataan iyo Cabdulle Galmaax. Waxa uu senatarku ku doodayay in muddo ah in xilkaas ay xaq u leeyihiin afarta Galmaax oo ay tahay in ay faraha ka qaado beesha Daa'uud oo dhowr jeer kusoo laalaabatay. Beesha Daa'uud ee senatarku uu ka dhashay ayaa haya xilal dowlo oo dhowr ah, sidoo kale waxa ay leeyihiin xildhibaan iyo senatar, halka beesha Galmaax ay leedahay keliya hal xildhibaan. Madaale xilka qaadistiisa ayuu ogaaday sida ay qabaan dadka siyaasadda falanqeeya. Waxa uu sameynayaa magacaabisyo isdaba joog ah, kuwaas oo uu ku naas nuujinayo saaxiibadiisii la soo shaqaynayay, kuwa ay ehel yihiin iyo dad kale uu weji ka samaysanayo. Waxa uu sidoo kale xilal ka qaadaya xubno markaasi uu tuhmayo in ay dhankaas u janjeeraan. Haddaba daawade, adiga maxay arrintan ka dhigan tahay in Madaale xilka laga qaado oo lagu qanciyo Senator Muuse Suudi Yalaxow? Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay. Amaano Allah.